Tanka saac khadka ka dhex qayli jirtay, ma fahantay? Ee hadda ka hor Qoorqoor hor tagtay, la yidhi ilaa amar dambe Qoorqoor oo igu yidhi wax ku soo weerari karaa iyo wax ku imaan kara ma jirto oo i dhahay. Taas anoo ku faraxsan, saakay aniga iyo ilmahayga oo hal cagaf ku wada jiifna ayaa cagaf cagaf alaal igeliy, ma fahanti? Ilmihii markii ay iga saseen, anigoo salaad Ilaahay u taagan ayaa alaabtii oo gantaala laiga hor keenay, ma fahanti?
Waa gartay.
Markii adeecadaha kaleeta aan soo wacana, waxay dhaheen hal meel oon soo geli karno maama ma jirto, ma fahanti?
Marka yaa waa cidda saas idin yeelayso?
Waa dowladda, dowlad ma ahane, dowlad ma ahane. Saaka sidii Yuhuudiya la iisoo weeraray, ma fahanti? Sidii Yuhuudiyana loo soo weeraray maanta, sidii Yuhuudi. Meeshaan islaamnimo kama jirto, ma fahanti?
Waayo, idinka waxaa jirta digniin dhowr jeer neelsiiyey, maxaa u guuri weyseen?
Digniin dhowr jeer hooy nala siiyey. Hooy, qof meel haysta ayaa meel aada. Qof meel haysta ayaa meel aada.
Waa gartay.
Saaka ilmahaygii quraacna ma haystaan, waxaan ku guurana ma haysto, waxaan hooyaday ku wato ma haysto. Labadayda waarid oo waayeelaha guriga ii dhex jooga, ma fahante? Iyo ciyaalkaygii oo carruur oo maata oo wada qaracmeena maanta ii jooga. Shay aan ku raro ma hayo, shay aan wax ku siisto ma haysto. Muruq maalataan ahay, laamigan bajiyo ku dubaayo. Hooyo, saaka arrinta i qabsatay saakay mid aan ka sheekay karo ma aan, waa mid Ilaahay aan uga sheekeeyo, ma fahante? Dad islaam aan ku tilmaamo maanta nama soo weerarin, hooyo macaane, maanta nama soo weerarin. Dad maanta aan islaam ku tilmaamo oo dowlad islaamnimo aan ku tilmaamo maanta iima imaane. Awoodaa la ii sheegtay, awoodda Rabbiyaana uu sheegay. Madaxweyne Qoorqoor akhbaar iga gaarsii maanta, madaxweynaha Qoorqoor akhbaar iga gaarsii in maantadii shalay uu ku qaabilay wejigiisa in maantay la darsiiyey baalaha, ilmaheenana aan ilkaha ku sidno oo ilaa xilligan meel aan u dhaqaaqo iyo meel kaleeta aysan jirin, oo xataa dadku waa isku tabaabashaysaane aana wax tabaabashaysta aana gelin. Alla mooye aadana aan sugayo maanta ma jirto. Madaxweynaha akhbaar iga gaarsi.
Waa gartay. Maamo, waxaa maqlaynay in ay jiraan dhul la idin siiyey, ma jira miya?
Maamo, afkaa laga sheegay, dhul la ima geyn, dhul la ima geyn, afkaa laga sheegay, ma fahantay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba boos oo boqol oo laba boos oo 200 oo boos oo ballan qaadaa la yidhi, waxaana la geynayaa shacabka Soomaaliyeed ee meesha degan. Waana la tirkoobay, waana la buufiyey. Waxaan sugaynay geedi nabada, geedi nabadaan sugaynay ee saaka ma aana filayn in alaabta laigu korridaayo oo agabka laigu kordilaayo oo korontada laigu korjaraayo oo biyaha laigu korjaraayo. Saaka ma aana sugayn, hooyo.
Maxaa idiin qorshaysa marka ugu dambeyn?
Waxaa ii qorshaysan naftu mar bay dhimatahay in aniga ilmahayga meesha nalagu xasuuqo. Saasaaka waxbana looma reebane, in la xasuuqaa ii qorshaysan. Meelaha aada maaqaan, labadaydii waarida meeshaan fadhida, ilmihii waa haaya, waxaan ku rara maayo. Subaxii aroortii aan bajiyi laamiga gey jiray, bajiyihii saaka ma geyn. Waxaa ii qorshaysan inaa Ilaahay xaggiisa u dhinto, qabriga laygu asturo. Muslimiinta meel walba ay tagto way asturaysaa le.
Waxa weeye saakay iyadoo la hurdo 11-kii habeennimay kusoo kalleheen niman oo boliis sheeganaya oo hubaysan oo qoryo wata, cagafyo wata, dadkii iyo hurday guryihii ku duminaya.
Waa gartay. Ma jirtaa digniin nila soo ogeysiiyey inaa si awooda nilu rari doono?
Maya, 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 maya. Annaga waxa weeye waa madaxweynaha iyo hawshaas iyo waxaas waa socdeen. Waxaa lagu ballansanaa in dadku ay tartiib loo guuro oo tartiib loo raro oo dadka madaxweynuhu dhul siiyo, saasaa ku ballansanay.
Waa gartay.
Ma naqaan, ma ayaka masuuladana adeeganaysa, ma madaxweynihi soo amray, warkama hayno.
Saaka markii la idiin yimid marka ma la hadasheen oo ma u sheegteen inaad diyaar u tihiin inaad guurtaan, balse waqti nila siiyo?
Waa diideen waxaas.
Waa gartay. Marka wax dhibaato ka dhashay miyaa jiro burburinta?
Cagaf bay deegaanka ka geliyeen ay dadkii iyo raashinkii iyo khudaartii markaas adeega diyaarsanaya ay ku dumiyeen.
Waa gartay.
Haddana waa ku dhex jiraan.
Waxaa warar soo baxaya kal hore sheegaya in dhul la idin siiyey, ee dhulkaas ma jirtaa?
Maya, maya.
Waa gartay.
Miyaa nala kaga sheegay, waxna la siiyan ma jiraan.
Hadda marka dhul aa meel ku og tihiin oo aad diyaarsan tihiin inaad u guurtaan ma jiro?
Maya, meel la aaday, meel la guuray, meel dadku meeshay dhoobnaanayaan. Haddii ay guryihii baabi'iyeen, dadkuna meeshay gabraadaan.
Maxaa idiin qorshaysan hadda?
Waxaa noo qorshaysan in dadku meeshooda dhabnaadaan oo haddii Alla idmo ay iska fadhiyaan meeshooda, markii ay midaan dadku laayeen haddana ha dhisteen dhulka.
Waayahay, aawo marka dadka idin matalayay oo kol hore mar idin yimid xildhibaanada ahaay, halkii ku dambeeyeen? Ma idin soo xiriireen?
Maya, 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 waxaas waxa hawsha wata inay yihiin umalaynayna maba waxaas waxa aan gurmud ka sugayna ma.